Tuulada Qamuuda ee ka tirsan degmada Lehel Yucub ee gobolkan Doolo ayaa laga dhagax dhigay masjid loogu magac daray Daarul Huda oo dhismihiisa laga bilaabi doono, islamarkaasina lagu dhisi doono iskutashi shacab amaba ka qaybgalka bulshada. Dhagax dhiggan masjidka Alhuda ee tuulada Qamuuda ee degmada Lehel Yucub ayaa waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee culuumudiinka oo ka kala socday gobollada Doolo, Qoraxay, qaybaha kala duwan ee shacabka tuuladaasi iyo marti sharaf kale oo kasoo qayb gashay dhagax dhigani. Guddoomiyaha golaha sare ee arrimaha islaamka ee gobolka Doolo, Sheekh Cabdi Xayi Cabdi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah culuumudiinka ka kala socday degmooyinka gobolka Doolo ayaa halkaasi kula hadlay muuqbaayaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Sidaad ujeedaanba, maanta waxaanu dhagax dhignay masaajidka ama markaska lagu magacaabo Masjid Ulhuda ama Markas Ulhuda, oo isugu jira masaajid iyo markas culumta islaamka lagu baranayo, oo kow ka yahay Qur-aanka Kariimka. Meesha aanu joogno waa Qamuuda, waa la wada garanaya, waa qeyb ka mid ah gobolka Doolo, hoos tagta degmada Lehelyacub. Santarka Qamuuda baanu maanta dhagax dhignay masaajidkiisii. Masaajidkan ahmiyad weyn buu u leeyahay dadka islaamka iyo dhammaan, gaar ahaan dadka deegaankan degan. Masjidaan horaa ka jirtay, hal masjidoo hore ayuu santarku lahaa. Santarkuna waa santar ballaaran, qabla hooseedyad kalena way hoos tagaan. Hal masjidoo hore oo qadiimi ah baa ka jiray. Marka masaajid magaaladu say u ballaaratay markaad eegto, mid iyo laba iyo saddex kaleba waa qaadan kartaa. Marka alxamdulilah, waa horumar soo kordhay insha Allahu tacaala, haddii ay bulshadii isku tashatay. Sidaynu wada ognahayna, innaga inooma dhisnaadaynu dadka muslimiinta aan nahay, hay-adana inama caawiyaan, dowladna inama caawiso. Waxa masaajidda laga dhisa waa jeebka muslimiinta iyo dadka mu'miniinta ee ayagu jecel khayrka ee muxsiniinta. Sidaa darteed masaajidkan wuxuu ku soo beegmay xilli loo baahnaa, goob loo baahnaana waa laga dhisaya.
Goobtan aan taaganahay waxaa weeye waa goob aan ka dhagax dhignay margas ku magacaaban Alhuda, qabalaha santarka Qamuuda ee degmada Lehelyocub. Ilaahay baa mahadda iskale. Waa shay weyn oo qaali oo cibaado ah oo dadkan oo dhan iskugu yimaadeen. Intaas markaan ka gudbo, inta kale waxaa weeye baahida loo qabo adduunyada loo qabo waxaa ka owleysan oo ka qiimo badan midda diinta. Siyamaa weliba bulshada dadkeennan waa dad aad iyo aad tacliimta ugu baahan, siyamaa Qur'aanka, madaarista iyo masaajidda inay waddanka ku bataan waa wax loo baahan yahay oo dadku aad buu taa ugu baahan yahay. Marka markaska waxaa loo aas-aasay waa baahida loo qabo daraaddeed weeye ee bulshada ugu baahan tahay. Degmadu santarkuna waxaa weeye waa santar aad iyo aad u ballaaran oo u weyn weeye. Marka baahida keentay waxaa weeye laba qaybood: waa baahi diineed oo loo baahan yahay, midda kale iyo bulshada meesha degan oo u baahan, oo magaalada waa magaalo weyn, hal waxay lahayd hore oo masaajid ah. Marka kan saas baahidaasaa keentay. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah, meel kastaba ha joogeen, ama dibadda ha joogeen ama gudaha ha joogeen, markaskaas Alhuda in macnaha la dhiso oo dadka hadduu Ilaah kuu samogelayaa khayrdoonka ah, khayrka raba had iyo jeer inay xoolahooda la baxaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagu arsaaqay oo maanta aan nasiib u yeelnay inaan ka qayb gallo dhagax dhigga masjidka Alhuda oo laga dhagax dhigay santarka Qamuuda ee ka tirsan degmada Lehelyacub ee gobolka Doolo. Marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u baryahayaa ciddii hindistay iyo ciddii abaabushay iyo ciddii ka soo qayb gashaba Ilaahay dambi dhaaf inuu ku siiyo, camalkaadana uu miisaanka xasanaadka u saaro. Ta labaad, sidaa culimada horeba ay sheegeen, waa markas iyo xarun diimeed oo baahi weyn loo qabo. Marka Ilaahay idankii waxaan soo jeedinaynaa, Allah idin barakeeyo, ka santar ahaan iyo ka degma ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degaan ahaan ba si fiican looga qayb qaato dal iyo dibadba insha Allah. Dadka khayrka jecel, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man banaa lillahi masjidan bana Allahu lahu beyta fi ljanna," oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam.
Wixii dardaarana waa la dhameeyey. Hal masale unbaan anigu yaan ku dari xadiidkii sheekhyuhu ay soo qaateen. Waxaa jirta hal qiso. Nabiga sala Allahu aleyh wasalam masjidka uu hadda sheekha iga horreeyey sheegay ee masjidkii nabawiga ahaa, ee masaajidda koonka ku taalla masaajidka labaad ah xagga ajarka, masjidkaas nabigaa dhisay sala Allahu aleyh wasalam.
Gacantiisuu ku dhisay, saxaabadii baa la dhistay. Markii nabigu wafaaday, Sayid Abubakar waa tii lagu wareejiyey khilaafada, waa kii uu ku wareegay. Sayid Cumar baa ku xigay, Sayid Cuthmaan baa ku xigay. Xilligii Sayid Cuthmaan iyo wuxuu damcay inuu tawsica ku sameeyo, ballaariyo. Saxaabadii baa ka hadashay, hadalkii baa batay. Maalin maalmaha ka mid marka khudba jeediyey, wuxuu yihi: "Hadalkii baad badiseen oo masaajidka sidiisii in loo daayo yaa dadka qaar jeclaystay." Riwaayaadka qaar baa waxay sheegayaan maya ee axjaar dhagax, nabiga masaajidkiisu bal buu ahaaye, dhagax xardhan oo la qoray oo cimri dheer loogu talagalay yuu damcay inuu ku dhiso. Taasay ka hadleen, waxay dheheen ama sidii nabiga ha loo daayo ama waxan ha laga daayo. Nabigu sheekhu wuxuu yihi markaas, Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: "Hadalka waad badiseen," buu yidhi. "Anna nabiga waxaan ka maqlay," buu, "man banaa masjidan." Meeshaan hadda uga dan leeyahay waa sidaas. Hadalka waad badiseen, anna waxaan nabiga ka maqlay buu, masaajid ninkii dhisa asagoo Ilaahay wejigiisa ku raadinaya, Ilaahay baa jannada yaa guri uga dhisa. Axaadiidta iyo adiladu waxay cabireen masjidan, magacaasaa ka dhexeeya. Ama aduu gacanta ku hay, ama qof kale gacanta ha ku hayo, ama khad ka arag, ama meel ka maqal, shilin haddaad masjid masaajidda Ilaahay ka mid a aad ku darsato, ajarkeediiyo abaalkeedaad helaysaa.